Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigeennii 12aad, kitaabka Matnu Shaatibiya fi culuumi alqiraa'aat, gaar ahaan toddobada qiro. Baabulbasmala wabasmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalu namowhaa diriyatan wa taxamula wasluka bayna suuratayni fasaaxatun wasil waskutan kulu jalaayahu xasala walaa nasa kalaa xuba wajhin dakartuhu وفيها خلاف جيده واضح الضلا وسكتهم المختار دون تنفس وبعضهم في الأربع الزهر بسملا لهم دون نص وهو فيهن ساكت لحمزة فافهمه وليس مخذلا ومهما تصلها أو بدأت براءة لتنزيلها بالسيف لست مبسملا ولا بد منها في ابتدائك سورة سواها وفي الأجزاء خير من تلا ومهما تصلها مع أواخر سورة فلا تخفن الدهر فيها فتثقلا. Baabulbasmalati, basmalada iyo quraada se u kala mareen toddobada ah ayaan halkan ka guda galaynaa. Albasmala waa faclala weeye. Ficilka la yidhaahdo faclala qiyaas wuxuu ugu yimaadaa laba sarood, laakiin labadaas sarood uu ku yimaado faclala qiyaas noqonaysa, sida Ibnu Maalik uu ku dhahayo: faclaalun oo faclalatun lifaclala wajcal maqiisan thaaniyan laa walaa. Midda labaad qiyaas ka dhigo waa faclala. Laamiyada markuu Ibnu Maalik kaga hadlayay asaga dhahay: lifaclalati bifaclaalin wa faclalatin wafacala ajcal lahu tafciila xaytu qala min laamin ictala lilxaawihi tafcilatan ilzam walilcaari minhu rubama budila. Wasay ku dhahay oo faclaal iyo faclala labadaas inay ku imaanayso uu kuu sheegay. Wa basmala bayna suuratayni, wa basmala waxaa bisinka akhriyey bayna suuratayni labadii suuradood dhexdoodii rijaalun rag baa bisinka akhriyey bisunnatin xaalay ku dhahayihiin sunno, sunnadaasoo namuuhaa ay soo rareen ay kor yeeleen diryatan dawey dirya aqoon kuwa u saaxiib xaliyo taxamulan xambaarid. Raggaas lagu ishaaray baada, ra'da, nuunka, deelka, dhammaan waxay akhriyeen basmalada sugiddeeda laba kastoo suuradood ayagoo qabsanaya sunno ay soo rareen nebigana ay u tiiriyeen, weliba ayagoo ah diryatan dawey cilmin wa macrifa wa naqlin can ilkhayr ayagoo ah. Halkaa marka ragga lagu ishaaray abjadka ramsigiisa ba'dii yaa lagu ishaaray? Ba'dii waxaa lagu ishaaray Qaaluun baa lagu ishaaray, ra'diina Kisaayi baa lagu ishaaray, nuunkana Caasim baa lagu ishaaray, daalkana Ibnu Kathiir baa lagu ishaaray. Sababtaa bisunnatin ba'da ku jirta waxaa lagu ishaaray Qaaluun, rijaal ra'da ku jirta waxaa lagu ishaaray Kisaayi, namuuhaa nuunka ku jira waxaa lagu ishaaray Caasim, dirya deelka ku jira Ibnu Kathiir. Dhammaan marka afartaas qaari oo toddobadii ka mid ah laba kastoo suuradood dhexdooda bisinkii bay sugayaan. Basmala waxaa bisinka aqriyay beena suuratayni rijaalun rag bisunnatin xaalay ku dheehan yihiin, sunno xaalay ku dheehan yihiin. Marka basmala naxti weeye sideedaba. Naxtigaas waxaa lagu sameeyaa kelimaad badan. Bisinkuu akhriyey, haylala laa ilaha illa Allahu buu yidhi, xamdala alxamdu lilaahi buu yidhi, xasbala xasbiya Allahu buu yidhi, xaycala xaya cala salaa buu yidhi, xawqala laa xawla walaa quwata illa billahi buu yidhi. Wakaa mararka qaarkood mudaafka iyo mudaaf ilayhi baa lagu sameeyaa, Cabdidaar iyo Cabdariyun, Cabdishamsi, Cabshamiyun, watadxaku minii shaykhatun cabshamiyatun kaan lam taraa qablii asiiran yamaaniya. Ninka shaacirka waxaa igu qoslaysaa islaan duqa oo reer Cabsham ah, kaan lam taraa qablii asiiran, waxaa moodaa hortay inaysa arag nin lasoo qafaashay oo reer Yamaneeda buu dhahaa. Marka waa kaasaa dheh bisunnatin waxaa la yidhi. Haddii marka dhanka ciraabka aan u gudubno, wa basmala marka la yidhi ficil maadi bayna suuratayni iska tacalluji bisunnatintaas waa xaalo, rijaalun baa laga xaaleeyey. Waxaa la yidhi mubtadaha iyo saaxiibu xaalku labadaba inay macrifo yihiin baa shardiya. Nakira ma noqon karaan? Way noqon karaan. Saaxiibu xaalka oo kale saddexdan suuradood ayuu Ibnu Maalik soo qaataa ay nakira noqon karaan.
Walam yunakar qaalibanna buu ku leeyahy, sida qaalibka maba la nakirayaba. Walam yunakar qaaliban dulxaali in lam yata'akhar aw yuqasas aw yabin min bacdi nafyin aw mudaahihi kala yabqi mru'un calaa mri'in mustashila. Sida Ibnu Maalik ku dhahay, lama nakireeyo sida qaalibka dulxaal, saaxiib xaalka hadduusan dib dhicin ama aan la khasisin oo wasfi idaafa aan lagu khasisin amase nafyi iyo shibihiisu nahyi istifhaama uusan ka daba dhicin. Hadda bisunnatin taqad saaxiib xaalka uu dib mara bisunnati, saasaa looga xaaleeyey marka loo xaaleeyey diryatantaas. Marka waxaa la yidhi rijaalun, marka waa faacilkii soo maa. Waxaa la yidhi diryatantaas waa ficlatan, waana ismu hayo, wa ficlatun lihee'atin ka jilsa wa faclatun limaratin ka jalsa, sida Ibnu Maalik ku dhahay. Wa taxamulan marka la yidhaahdo waa tafacul baa la yidhi, qabla aakhirka waa la godayaa, tafacala tafaculan, tacallama tacaluman markuu saxiixa yahay. Hadduu muctal yahay tasalqiyan baa lagu keenaa. Ibnu Maalik laamiyuu kaga hadlay: wadmuhu min ficli taazida awalahu waksirhu saabiqa xarfin yaqbalu lcilala. Macnaha qabla aakhirkii god ficil oo ta lagu siyaadiyey waa tacallame. Ficilka hadduu muctal yahay qabla aakhirkiisii hoos dhig, tasalqaa tasalqiyan ku dhihi doonaa. Wawasluka bayna suuratayni fasaaxatun wasil waskutan kullun jalaayaahu xasalaa. Wuxuu ku leeyahay wasluka xariirintaada bayna suuratayn, labadii suuradood dhexdooda a xariiriso, fasaaxatun fasiix weeye. Fa'daas kan lagu ishaaray ayaa wasli sameeyey qur-aanka o dhan ka suura waaxida ka dhiga, waa Xamze. Fasaaxa waxaa kaloo lagu ishaarayaa wasliga xikmadda looga jeedo ah icraabka ayaa muuqanaya. Marka kalaamkii marka ama qur-aanka faseex buu noqonaya, laakiin marka lagu istaago icraabkii kelimadaas ma muuqanayo. Oo wasluka xiriirintaada bayna suuratayni, labada suuradood dhexdooda la xiriiriyo, fasaaxatun weeye. Wasli sideedaba waa wasala waslan, waa facala faclan. Facala markay mucaddo tahay masdarkeedu wuxuu ku yimaadaa facli buu ku yimaadaa. Ibnu Maalik waa isaga dhihi jiray: faclu maqiisi masdari lmucadda min di halaathatin ka radda radda. Faclu qiyaasi masdari lmucadda dheh, waa kaasa facli buu ku imaanaya. Waxaa kale waxaa la yidhi markuu ficilkii maadi wow wato mudaarica waxaa la yidhahdaa wowdii ficilka markuu fa'da wow uga jiran yahay, wowdaas saddex xaalo waa la tuuraa. Masdarka ta'da wata mudaarica ficilka amar wasala yasilu mudaarici waa tuurtay, wasala sil amarkii waa tuurtay, silatan oo masdarkii waa saddexda waa tuuraysaa. Ibnu Maalik uu ka hadlay faa amrin aw mudaaricin minka wacad ixdif wa fii ka ciddatin daaka darad. Macnaha ixdif xadaf faa amrin amarka faadiis aw mudaaricin aw minka wacadda ahda. Dee wacadda iyo wasala waa isku mid. Wacadda cid baa leedahay ama yaciddu baa leedahay ama ciddatan baa leedahay. Waa wasala yasilu silatan. Daaka xadafkaas idaradda fii ka ciddatin masdarka markuu ta watana wuu qiyaasoobayaa weeyaan buu ku leeyahay. Oo waxaad leedahay silatan ciddatan. Oka waxaa la yidhi marka wasluka bayna suurati fasaxat wasil xariiri oo waskutan sagtee kullun kula arko xasala wuu xasiliyey jalaayaahu jalaaya maada wuxuu la tegey muujintiisii buu xasiliyey buu ku leeyahay. Halkan marka hadda quraadan waxaa wasliga iyo sagtada akhrinaya Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abu Caamir, Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abu Camar. Laba kastoo suuradood dhexdooda laba weji bay akhrinayaan: wasli sida Xamse oo kale iyo sakta biduuni basmala. Oo saktadu waxa weeye suuradda akhirkeeda ayay mataqaanaa waqfo ladiifa ah ku istaagayaan, aysan neefsanayn. Sida ramsigaas marka waxaa lagu ishaaray kaafka iyo jiimka iyo xaada. Kaafka waa Ibnu Caamir, jiimka waa Warash, xaada waa Abu Camar Xutay. Marka Wasil wuxuu ku leeyahay xariiri oo waskutan sagtee Kullun kula arko xasala wuu xasiliyey jalaayaahu jalaaya maada wuxuu la tegey muujintiisiibuu xasiliyey buu ku leeyahay. Waskutantaas marka haddaan wax yar u dhaadhaco, nuunta ku jirta waa nuunu khafiifa. Nuunu tawkiidku khafiifana way noqotaa, thaqiilana way noqotaa. Sideedaba ficilka amar labada nuunood baa lagu adkeeyaa bilaa shardi, biduuni shardin mutlaqan baa lagu adkeeya. Laakiin ficilka mudaaric maadiga isaga maba la adkeeyaba, isimna lama adkeeyo, maadina lama adkeeyo. Laakiin mudaarica markuu dalab yahay ama shardi oo weliba la xiriira in, ama uu yahay jawaabu qasam, macnaa muthbatan fi qasamin mustaqbila, intaa unbaa la adkeeyaa. Wixii ka soo haray wagayru ima min dawaalib iljaza wa aakhiri lmu'akid iftax kabruza. Muxuu ku dhihi jiray Ibnu Maaligu? Lilficli tawkiidun binuunayni humaa kanuuna yadhabanna waqsidan humaa yu'akidaan ifcal wayafcal aatiya taa talabin oo sharda ima taaliya aw muthbatan fi qasamin mustaqbila waqala bacda ma wabacda laa wagayru ima min dawaalib iljaza wa aakhiri lmu'akad iftax kabruza. Asay ku dhehi jiray. Macnaha ficilka waa la adkeeyaa laba nuun, sida kanuuna yadhabanna waqsidan huma. Idhabanna waa nuun thaqiiladii wey, waqsidan huma waa khafiifadii weye. Yu'akidaani waxay adkeeyaan ifcal, ficilka amar mutlaq bay u adkeeyaan. Wayafcal taa talabin layaquuman oo kale markaad dalab ka dhigayso, ama shardi oo la xiriira in, waa markuu shardigu in yahay, ama markuu jawaabu qasam dhaco oo muthbatan fi qasamin mustaqbala. Intee buu yar yahay? Lam iyo maa iyo laa iyo waqala bacda maa walam wabacda laa wagayri ima min tawaalib iljaza wa aakhiri lmu'akad iftax kabruza. Waasay ku dhahaya Ibnu Maalik wey. Marka waa kaasaa weye. Marka wuxuu ku leeyahay wasil waskutan kullun jalaayaahu xasalaa walaa nasaka laa xuba wajhu dakartuhu xuba wajhun walaa nasa mawjuudun. Wax nasa ma jiraan, macnaha nas ma soo aroorin Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abi Camar wasli iyo sakto, wax nas oo kaga soo arooray ma laha. Macnaha walaa nasa mawjuudun. Dhihi jiray Ibnu Maalik: washaaca fi dalbaabi isqaadu lkhabar id ilmuraadu mac suquudihi dahar. Washaaca waxaa faafay fii dalbaabi baabkaas isqaadu lkhabar, khabarka waa laa baabkeeda, idaa waqtigii dahara uu daahira almuraadu mac suquudihi, haddii muraadku muuqanayo khabarkii oo dhacay iska tuur. Walaa nasa mawjuudun wey, macnaha nas ma soo aroorin Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abi Camar wasli iyo sakta wax nasoo kaga soo arooray ma lahan. Kalaa ka ale xubba waxaa la suneeyey wejhun wej kaasoo dakarto aan sheegay. Ahlu addihii baa wejkaas lasoo sheegay loo suneeyey, laakiin quraadaas saddexda Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abi Camar ayaga mataqaanaa waxaa sugan inay basmalo akhriyaan, inay ka tagaanna way sugantaa. Markay ka tagaan marka wasli iyo sakta midna maysan sheegin, laakiin ahlu addihii baa waxa weeye suneeyey oo markay ka tagaan inay akhrinayaan wasliga iyo saktada. Weliba waxaa noo soo socota saktadu inay tahay muqadam u tahay. Walaa nasa mawjuudun, wax nasa ma sugnaanin, mid la heloon yahay maaha. Macnaha ma soo aroorin Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abi Camar wasli iyo sakta kagama soo aroorin. Kalaa ka ale xubba waxaa la suneeyey wejhun wejkaas dakarto oo tarku basmalada ah, macnaha in basmalada laga tegey oo markaas ay la imaanayaan wasli iyo sakto, ehlu addihii baa loo suneeyey. Wa fiiha basmaladii khilaafun baaday, khilaafka ujiidahu luquntiisu waadixu dulaa dhinaceedu uu cad yahay buu ku leeyahay. Marka wasaktuhum almukhtaaru duuna tanafusin wa bacduhum fi larbaci zuhri basmala walaa nasa. Muxuu kaloo kusoo yidhi halkaas? Wamaa meeshaas xubbada waxaa leeyahy waxaa la marsiiyaa wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xab.
Wain bishaklin qiifa labsun yujtanab wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xab. Ficilka biica saddex wej baa ku banaanaata: kasri, kasra iyo damo iyo ishmaam, soo maahayn? Xubbana way ku bannaan tahay, Ibnu Maalik uu ka hadla. Wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xab. Waa kaasaa dheh. Wasaktuhum almukhtaaru duuna tanafusin wabacduhum fi larbaci zuhri basmala. Wasaktuhum quraadan saddexdaa oo Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abi Camar saktahoodu almukhtaaru waa mid kala doortay, duuna tanafusin xaal u ahday sagtahaas tanafus la'aantiis. Wa bacduhum ahluwaadaha qayb ka mid ah basmala wuu basmaleeyey fil arbaci afartii azuhri ifayey. Lahum quraadan saddexdaa ayuu basmalo u akhriyay duuna nasin, wax nasoo ka soo aroray iyadoon jirin. Wahuwa bacdigaasi saakitu mid sagteeyey wey fiihinna afartan lixamzata buu u sagteeyey ee fafahmuhu fahm madkuurka, walaysa qowlkaana maahan mukhadalan mid la daciifiyey. Halkan wuxuu kugu sheegay wasaktuhum almukhtaar, macnaha saktiga ayay hormariyeen ehlu adihii, oo wasliga iyo saktaha waxay hormariyeen saktiga may hormariyeen duuna tanafusin xaalu yahay mid macnaha tanafus la'aantiis saktahaas. Marka saktihii marka ay hormariyeen quraadan saddexdaa labada way akrinayaan, laakiin saktaha ayaa muqadama. Waxay kusii dareen marka ehlu adihii qur-aanka markay soo sakteeyaan qur-aanka oo dhan, markay soo gaaraan suuradahan afartaa, suuratu Mudathir iyo Qiyaama, Mudathir oo kale iyo Qiyaama dhexdooda, waxay sameynayaan bisinka akrinayaan. Sidoo kale suuratu Infitaar iyo Mutafifiin bisinka akrinayaan markay Infitaar ay dhameeyaan. Fajri markay dhameeyaan suuratulbalad bisinka akrinayaan. Casri markay dhameeyaan Humaza bisinka akrinayaan. Waa ehlu adihii. Wasaktuhum marka almukhtaar waa mid kale duuna tanafusin xaalaadi. Wa bacduhum ehlu adaha qayb ka mid a basmala wuu basmaleeyey fil arbaci afartii azuhri ifaysay. Lahum quraadan saddexdaa duuna nasin, wax nasoo ayaa ka soo arooridan jirin. Ehlu adihii baa arrintaa u sameeyey, usoo guuriyey. Huwa bacdigii saakitu mid sagta akhriyey wey fiihinna afartan lixamzata. Xamza sideedaba wasluka beena suuratayna kulli wuxuu ka dhigayey hal suurad, xiriir buu ku sameynayay Xamze, wasli buu akrinayey, wasli su usoo akrinaya. Marka Xamze marka afartan suurad lasoo gaaro, bacdiga ehlu adaha Xamze waxay u sameeyeen sagtay u sameeyeen. Sidoo kale ehlu adaha Ibnu Caamir iyo Warash iyo Abi Camar saktigaa muqadamaa nidhi. Markay wasli ay soo akhriyaan, marka soo akrinayaan Xamze ay la mid noqonayaan halkan. Wasli say usoo akrinayaan afartan suura haddii lasoo gaaro, ehlu adihii way u sakteenayaan saddexdaa qaari. Fafhamu faham madkuurka, walaysa qowlkaana ma ahanin mukhadalan mid la hoojiyey maahan buu ku leeyahay. Fuclu linaxwi axmarin waxamraa ficlatun jamcan binaqlin yudraa. Ibnu Maalik waa isaga dhihi jiray. Waa sida waa meeshaan hadda Zuhri sooma jeedi, Zahra fuclun sarta fuclu la yidhaahdo linaxwi axmarin iyo xamraa bay usugnaatay. Marka waa xumri, xumru nacam, sooma jeedid. Marka waa kaasaa dheh, waa kaasaa dheh. Wasaktuhum saktadoodii almukhtaaru waa mid la doortay duuna tanafusin xaal u ahaaday. Wa bacduhum quraadii ahluadii qayb ka mid ah basmala wuu basmaleeyey fil arbaci afartii azuhri ifayey, waa fucli buu ku yimid. Lahum quraadan saddexdaa ayuu u basmaleeyey duuna nasi naslaan. Wahuwa bacdigii saakitu mid sagta akhriya wey fiihinna afartan suuradood lixamzata buu u sagtay ee fafhamu fahm madkuurka, walaysa qowlkaasina maahan mukhadala mid la hoojiyey.
Wamahmaa tasilhaa wabada'ta baraatan litanziilihaa bisayfi lasta mubasmila. Wamahmaa tasilhaa, markaad xariirisid suuratu baraa'a, oo bada'ta aad bilaabatid baraa'atan, markaad xariirinayso suurado kale ku xariirinaysid ama aad si toosa u bilaabato, lasta matid mubasmilan mid bisinka akhrinaya, waa litanziilihaa dejinteeda, bisayfi sayf lagu soo dejiyey. Sayidina Cabdullaahi binu Cabaas marka la weydiiyey, markuu weydiiyey Sayid Cali, uu ku yidhi: "Lima lam tuktabil basmala fi awali baraa'a?" Wuxuu yidhi: "Lianna bismi illaahi amaan wa baraa'a laysa fiiha amaan." Bisinka waa ammaan, baraa'ana wax ammaana kuma sugna. Maxaa yeele waxay kusoo degatay buu seef. Ammaan iyo seefna wax munaasaba ah oo ka dhexeeya ma lahan buu yidhi. Marka waa kaasaa. Marka mahmaada waxay jisminaysaa ficilkan, tasilaha ayadaa jisminaysa. Ibnu Maalik waa isaga ka hadli jiray: wajzim biin waman wamaa wamahma ayin mataa ayaana ayna idmaa. Sidoo kale ficilkan tasilha oo bada'ta waxay ku doodayaan baraa'ata waa tanaasuc. Tanaasuca Ibnu Maaligu waa isaga markuu ka hadlayay: in caamilaan iqtadaya fi ismi camal qablu falilwaaxidi minhuma camal thani awlaa cinda ahli lbasra wakhtaara cagsan hayruhum da asra, isaga dhihi jiray. Laba caamil haddii macnaha ay ku doodaan isim inay ku camal falaan, labada caamilna horey bay yaalaan, waa la isku khilaafay. Ahlu Basra waxay leeyihiin ka labaad baa la camal siinaya, ahlu Kuufana waxay leeyihiin wakhtaara cagsan hayruhum da asra, kan hore baa la camal siinaya. Marka mid kastoo marka aad camal siisid, asaga dhahayay Ibnu Maaligu: bal xadfuhu lzam in yakun khayra khabar. Waxaa la fiirinayaa shayga markaas inuu yahay mid haddaa camal siisid midka kale shayga uu dalbayo ma cumda mise waa fadla. Hadduu cumdo yahay mar walba waad u muujinaysaa, hadduu fadlo yahay fadlaha laftigiisaa shuruud loo soo xirayaa. Hadduusan khabar ahayn waad muujin, laakiin hadduu asalkii khabar ahaa, waa dannanii wadanantu zaydan caaliman iyaahu, intaad muujisid baad dib u dhigaysaa oo midka ka dambe kasii dambaysinaysaa. Asaga meesha uu kaga hadlayay Ibnu Maaligu: walaa taji maca awalin qad uhmila bimudmarin ligayri rafcin uhila alxadfu lzam in yakun gayra khabar wa akhiranhu in yakun huwa alkhabar, isaga dhahay. Marka waa kaasa halka uu kaga sheekeynayay wey. Walaa budda, muxuu yidhi? Walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha wa fi lajzaa'i khuyira man tala. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, minhaa basmaladii, fi ibtidaa'ika bilaabidaada, suuratan aa bilowdo, suuraddaasoo siwaahaa bare ka soo haray, wa fil ajzaa'i suwartii dhexdoodii, khuyira waxaa la doorgeliyey, man tala qofka akhriyey suuradii dhexdoodii. Macnaha markaa suuradda ugu horeysa ama kelimada ugu horeysa u dhaafto, dhex bartan baa tagta, qof kastoo akhrinaya loo doorgeliyey, ama basmaladii la imow ama ha la imaanin, khiyaar waa kaasa. Walaa budda, waa laga maarmaan, minhaa basmaladii, fi ibtidaa'ika bilaabidaada, suuratan suuraddaasoo siwahaa, wa fil ajzaa'i suuradihii dhexdoodii, khayara waxaa door qaatay man ruux tala akhriyey, ama khuyira waxaa la door geliyey, labadaba mid ka rabtaa dhihi kartaa. Wamahmaa tasilhaa maca awaakhiri suuratin falaa takhifanna dahra fiiha fatadkhulaa. Wuxuu yidhi: wamahmaa tasilhaa, markaad xariirisid, waxaad xariirinaysaa basmaladii, maca awaakhiri suuratin, suurad aakhirkeed maceeda markaa xariiriso, falaa takhifanna ha istaagin, addahra fi dahri zamankii, fiihaa basmalada, oo fatadkhulaa cuslaato, asmaacdii iyo maqalladii ah ku cuslaato weeyaan. Afar suuraa laga keeni jiray meesha, midna mamnuuc bay ahaan jirta, middii mamnuuc ahayd wey. Afarta suura waxay ahaayeen: alwaqfu calaa aakhiri suura wa cala albasmala, suuradda aakhirkeeda inaad ku istaagtid iyo basmaladii. Tan labaad, inaad suuradda aakhirkeeda ku istaagtid kadib basmaladii suuradda labaad ku xiriirisid. Tan saddexaad waxaa weeye suuraddii aakhirkeeda inaad basmalada ku xirto adoo basmaladii suuraddii hore ku xiraya.
Midda marka intaas waa la ogolyahay. Midda mamnuuca waxa weeye suuradda aakhirkeeda inaad basmalada ku xirto adoo markaa basmaladii ku istaagaya. Wejkaas marka basmaladan waxaa loo qaadanayaa suuraddaasba inay ka mid tahayba, mumtanic weeye. Waa wejka halkan uga hadlayo. Awaakhirtaas waa mafaacil baa leeyahay. Ibnu Maalik uu asaga kaga hadli jiray, haddii mudaaf laga dhigo maa laa yansarifka, ciladii sarfiga wuu waayaya. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Fatxaa lagu jarayaa waa haddaan la idaafeen ama uusan noqonin mid fangalay bacda al. Waa kaasaa dheh. Marka taqifanna halkaas kor dhig, soo ma jeedi? Wa aakhir almu'akid iftax kabruzan wagayri ima min dawaalib aljaza wa aakhir almu'akid iftax kabruza, wasay ku dhahayay Ibnu Maaligu. Midda kale, fa'da sabiyada markay dhacdo fi jawaabi nahyi maxaa lagu sameeyaa? Wabacda fa jawaabi nafyin aw talab maxdayni an wasadruhaa xadbun. Tadkhuladaasa laga hadlayaa mudaaric an mudmaraa wujuuban baa lagu nasbiyey bacda fa sababiya, maxaa yeelay jawaabi nahyi ba dhacda. Ibnu Maalik waa meeshu kaga hadli jiray wabacda fa jawaabi nafyin aw talab maxdayni an wasadruhaa xadbun wanasaba wuu nasbiyey anti wa an nasaba way nasbisay bacda fa, fadaasoo jawaaba nafyin aw talabin ah, macnaha jawaab nafyigaas iyo dalabkaasoo maxdayni soo maa. Wasatruhaana xatamun, in la asturana xatmun waajib weeyaan buu ku leeyahay isaga Ibnu Maalik ku dhihi jiray wey. Darsigeenii 12aad halka ayaan ku joojinay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.